Annagaa midna ammaanaysaa, midna dilaysaa miya? Dhurwaayaha dhurwaay uga jirin. Annaga Soomaali baan nahay, one baynu nahay, one nation aana nahay. Annaga nama kala dhudhunkan kartid. Somaliland waa Soomaali, Cire waa Soomaali, may gartay? Gudabiirsi waa Soomaali, Dhulbahante waa Soomaali, Soomaalida kale Hawiye waa Soomaali. Qaaradda sevenkaa naga dhexaysa, mana kala dhudhunkan kartid annaga. No, intaad hub isugu keen dhibto, isku keen dirto, qabyaalo isugu keen dirtay, marba mid mar u dhunkanaysid, waa kaa diidna annaga. No, dalkeena adaa burburiyey, annagaa bahal nagu noqotay. Abaal malihid, jisaar baa tahay, dhurwaay baa tahay, qoro ismaris baa tahay, dad cun baa tahay, diin iyo dhaqanba malihid. Ka bax Soomaali, ka dhex baxa, musiibo kugu dhacday, ka dhex baxa Soomaali. Ismaaciilkii shalay idin laynahaya annaga noo soo raacaysaan miya? Oo idinsoo hubeynhayo, walaalkiin iyo abtigiin iyo dadka degaanka idinka dhexeeya ugu soo hiilinaysaan inaad ku laysaan oo dhulka boobtaan? No, oo buug u samaysanaysaan khiyaamo, oo buug khiyaamo u samaysanaysaan beesha caalamkii gaalada inta u geysaan tira taariikh baan leenahay. Taariikh malihide, jaajuus baad ahayd, Etoobiya Faransiis u jaajuusa. Taariikhdaada waa jaajuusnimo iyo dhurwaay inaad dadka cuntid oo carruurta cuntid oo lagugu cabsiiyo. Taariikhdaada dad cun baa tahay, dhurwaay baa tahay, jaajuusna waa tahay, fulayna waa tahay, waxna iska mana celisid. Calibaysteen qaawana waa toofool xun. Anaa idin sheegahaya, wax runta idin sheegaa la adihiin. Aniga waa idiin soo gelahayaa. Isku daya dagaal kale inaad samayso, dadka laysaan. Isku daya inaad u heshiisaan, isku daya inaad u heshiisaan. Ha, waa idiin soo gelahayaa. Sixirkiina iyo faalkiina waa baaba'haya, insha Allah, bidmillahi kariim. Cid aad faal iyo sixir wax uga qaadisan ilaa iyo Jabuuti ilaa Etoobiya, dhaqan kale ma lihidin inaad wax faalisaan oo sixirtaan oo baab ku shaqaysataan. Sixiroolayaal yahow wasaqda ah. Markii garacaan baa idinka dhashay Ismaaciil Cumar Geelle, doofaarkan Ismaaciil Cumar Geellaa idinka dhashay, wasaqa Soomaali cunay ee Amxaarka ah, ee sheegatada ah, ee Ciisaha sheeganahaya, ee Amxaarka ah, stupidka xunka oo shalayna aad leedahay Amxaar, maantana Ciise annaga noogu sheeganaysaan. Wasaq iyo wasaqdu kala jirin. Garaca wacalka ay gabdhaha iyo carruurtaba iibsanahayo, Faransiiska ka iibsanahaye iyo ajanabiga dhan kale ka iibsanahaye, tuugo yahay wasakh. Dad sharaf leh oo wax isku fala maaha, oo kooda xun qabta maaha. Waa dad wasaqda heshiis ku ah oo ku walaalooba shaqda dadka inay dhibaateeyaan oo Soomaali marba mid cunaan. No, annaga Samaraan baan la jirnaa, adiga Samaroon baan la jirnaa, siiba adiga idila. Guulaysta, gul iyo gobonnimo. Intii idinka dhimatayna shihaad bay ku dhinteen, taariikh iyo taallana u sameeya. Intii dhaawacna caafimaad Allah idiin siiyo. Guul iyo gobonnimaa idin leeyahay. Dhulkiina xoraysta oo isku tashada, xoraysta dhulkiina oo isku tashada. Halkaasaan idinkaga soo ducaynahayaa, halkaasaan garabkiina taaganahay. Guul iyo gobonnimo. Wixii idinka gardaran oo xaqdarre idinku soo raadsadana way burburayaan, insha Allah, bidmillahi kariim. Ilaahay baan u cuskanahayaa, way baaba'ayaan. Calibaysteenkan diinta iyo dhaqanka iyo fadarada iyo qoomaluudka wataa iyo uskaga iyo qurunka iyo inay dadka cunaan, dadka dhacayo, tuugada ah, tuuga aan xishoonaynin way maba isqabtaanba. Dad wax isku fala ma aha, waaba ku heshiisba. War nabad, war nabad baa la raadiyaa, war dadka waa la dhex galaa, war nabadda Soomaalinimadaa ka wanaagsan, war waxa la isku yahaa ka wanaagsan, war ha la heshiiyo, war wiilasha ha isku dilina. Ya dagaalku gala gala, Ciisow dagaalku gala, Ciisow dagaalku gala, dagaalku gala, dagaalku gala. Etoobiya dagaal ka soo kicinhayaa, asaga ma gelahayo, ilmihiisana dagaalka ma gelinhayo, ilma adeeradiisana dagaalka ma gelinhayo, wiilasha ku baabi'inhaya. Ciisow gala, Ciisow gala, Ciisow gala. Oran mahayaan maxaan ku dagaalanaa annaga? Ismaaciil Cumar Geele waa naxana suuqaye, maxaan ku dagaalanaa? Dalkii wuu naga haajiriye, maxaan ku dagaalanaa? Nimankeenii waxbartay xabsiyaduu geystaye, waa dhufaanaye, maxaan ku dagaalanaa? Wiilashii dalkii waa naga ceyriyeye, maxaan ku dagaalanaa? Yaan u dagaalanaa? Yaan dilnaa? Ma Gudabiirsi baan dilnaa? Soo walaaladeen maahan? Soo degaan nagama dhexeeyo? Soo wiil abtigii ma jirto?
Hunna waa galaynaa, dagaalka waa galaynaa, waa galaynaa, tuugada waa galaynaa, waa galaynaa, hunna waa galaynaa, hunna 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 waa galaynaa, hunna waa galaynaa, hunna ayaa waxaa baysteena oo wada fool xuno, wada digsiga dabadiisooda, wada busaarad wada saaran yahay, wada qaaqaawan. Uf, wasakh wasakh dhashay baa tihiin, kudaafad kudaafad aan xishoon baa tihiin oo wax isku farin. Cali baysteen Soomaali loo soo dirsadaa tihiin. Ma Gudabiirsi baad gaari kartaan? Ma Samaroon baad gaari kartaan? Ma maskaxdii Soomaaliyaad gaari kartaan? Ma tacliimtii Soomaaliyaad gaari kartaan? Ma ehlu beytkii baad gaari kartaan? Ma diintii dhaqankaad gaari kartaan? Ma maxay ta nabadaad gaari kartaan? Ma gaari kartaan, ma gaari kartaan. Ma soomaalinimadaad gaari kartaan? Ma Soomaali jacaylkoodaad gaari kartaan? Ma waddaninimadoodaad gaari kartaan? Ma bini aadamnimadoodaad gaari kartaan? Ma akhlaaqdoodaad gaari kartaan? Ya ma gaari kartaan. Fadanaad usoo dhigaysaan, qoomaluud baad usoo dhigaysaan, meesha ka caayhaya qoomaluud baad u keenaysaan. Wasakh wasakdood weeye. Waryaaya, iisoo diro, walaalayaalow, iisoo diro. Wallaahi odaygii xumaayo dhahay annaga ku qabsan ku qadimayde, iisoo diro, waa idin baryahayaay. Odaygii tuugga ahay oo sheegay inay tuuga yihiin oo dadka dhul kasta ku qabsanahayaan, intay la soo degaan kabacdina Soomaali u qaylinahayaan, iisoo dira. Waryaha, iisoo dira, iisoo dira odayga tuugga ah oo Ciisaha ahay, caddaynahay inuu tuug yahay, dhulka uusan lahayn oo dadka dhulkooda uu ku qabsadaan idiin shidahayaa, iisoo dira. Tuugo foqol tuuga ah sigbal. Waryaa, iisoo dira. Ma haye, war ma haye, ma hayo. Odayga xunkoo tuuggaa iisoo dira ee isku caddaynaya inuu tuug yahay ee ku qabsada dadka dhulka ku qabsada, ku qadimayside, ku qabsa, ku qadimad. Kulligood waa isku wada ra'yi, kulligood isma qabtaan. Bay ku soo heshiiyeen, waxay ku soo heshiiyeen inay dadkaan laayaan. Waxay ku soo heshiiyeen dhulkii Soomaaliya inay kala jaraan. Waxay ku soo heshiiyeen Jabuuti inay ku diraan Awdal. Waxay ku soo heshiiyeen inay laayaan oo kusoo duulaan. Adeer, Gudabiirsi Etoobiya way degaan, waa great national, waa great national. Anaa kuu sheegaya, great nation waay Gudabiirsi. Ma Gudabiirsi fartiisa gaari kartaa? Ma gaari kartaan. Adinkuna xoolaa tihiin, cawaan baa tihiin. Fadarada iyo qurunkaan diin lahayn, dhaqan lahayn, isfuulfuulayo raggooda khaniisnimada iyo fadarnimada iyo qoomoluudka raallowga ah. Reerkaana reer diin le wey, miyaad gaari kartaa? Waa great nation. Gudabiirsi waa great nation, anaa idiin sheegaye. Itoobiyana way degaan, Soomaaliyana way degaan, Jabuutina way degaan. Qabiil Soomaaliyeed ee ka sharaf badan ee Soomaali ugu sharaf badan ma jirto. Ayagaa sharafa markee dhiig bini aadan ma galaan. Waa dad nabadda jecel, waa dad nabadda jecel, waa dad soomaalinimada jecel, waa qofka walaalkood soo dhawaysta weeye. May garatay? Dhiigga muslimiinta kuma manaadaan, dadka ma laayaan, waa dad afkooda iyo adinkooda nabad laga helo. Adigana tuug waxaa tahay dadka cuno oo dhiigyacada oo ilkaha qorqorto oo ciyaalka cuni jira oo dhurwaay ah oo calibaysteen oo qaawan oon xishoonaynin oon isqabanaynin, xitaa ismaba qabtaanba. Waxaa weeye, mataqaanaa Soomaaliya, waxaa weeye, maxay ahaydeen? Anigu runtaa ka hadlaa, wallaahi gardarrada ma jecli, marka waa laga gardarayaa reerkan Gudabiirsi. Been ma idiin sheegayo, gardarro gardarro aan geed la isugu soo gaban waaye. May gartay? Way soo dhaweeyeen, dhulkay wax ka dejiyeen, abti bay u ahaayeen, wiil iyo abtigiis bay ahaayeen, degaan baa ka wada dhexeeyey. Ugaasyadooda Ciise hadday keensadaan, maxay tahay meesha leeyahay Saylac, waa loogu caleema saarahayey. May gartay? Waa la soo dhaweynahayey, way isdhex marahayeen. Jabuuti way wada degaan, Etoobiya way wada degaan. May maqlaysaa? Marka inay kusoo jeestaan, marka qofka hadduusan dagaalamin oo qofka dantiisii waxbarashiisii buuq iyo qalin qaato, ma boobe. Marka adigoo alibeysteena hub wata, adigoo dhiig, adigoona waxba ahaynoo ziir ah ee dhintay ee criminal ah ee dhiigyacada, ma kusoo duule? Marka maya, ma kusoo duuleysid. Waa diiday ani waa diiday, kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo inaa reer masaakiimiina kusoo duushid, kaa yeeli maayo, waa kaa diiday, mana kugu fiirsanahayo. Ay tuuga yihiin, May garatay? Inay tuugan yihiin oy Soomaalidii meel kasta ku qabsanahayaan ayay sheeganayaan. Marka khaladka waxaa weeye nimanka madaxda uga dhigay Ismaaciil Cumar Geelle ee yiri ciidanka Soomaaliya nin Ciisaha ku-xigeen ka dhig. Dhagayso, maxay ahayteen gelinka shanaad, maxay ciidamada u dhib nin Ciisaa ama ku-xigeen Cagjarow ka dhig. Dhegayso, maxay ta Somaliland ciidamada u dhiiba ama maxay tahay meelo kaleeto u dhiiba, maxay tahay gobolada kale u dhiiba. May garatay? Dhibaatadu waa taa. Meel kasta Ismaaciil Cumar Geelle Ciisuu geystay. Jabuuti ninka laleeya Etoobiya, maxay tahay meeshan xisbiga nin buu geystay Aadan Faarax la yidhaahdo, jaajuusa sixirow ah, sixirka ku haysta Abi ee Ismaaciil Cumar Geelle sixirka usoo sameeya ee ku aaminsiiya Abi ee dagaalka geliya ee marba meel dagaalka afka u geliya Abi ee gacanta ku haya. May garatay? Waxaa weeye marka Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika hadduu sixir ku haysto, sixirkiisii waa burburayaa. Marka sixiroolayaal haddaad tihiin oo baab ku haysataan oo falalow tihiin, waa burburayaa sixirkiina, idinkuuna idinku noqonayaa. Markay sababta uu badda Saylac u raadinayo Ismaaciil Cumar Geelle, sababta uu Saylac u raadinayo, sababta uu Awdal u raadinayo, khayraad baa ku jira. May garatay? Baddana wuxuu rabaa maadaama Muuse Biixi Etoobiya kula heshiiyey, MUS kula soo heshiiyey, ee UN iyo international ay rabaan iyo caalamka baddaas inuu Etoobiya qaadato. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u burburinahayaa Somaliland, uu dagaalada ugu kicinahayaa. Baddaas ayaa Etoobiya igala tegaysa, Burcaa Etoobiya maxay tahay wax uga soo degahayaan, aniga dhaqaalahayga Etoobiya aan ka helahayay baan weynayaa. Marka sababtaa weeye waxa uu dagaalada ugu kicinahayo waqooyi. Sababtaa weeye wuxuu u burburinahayaa dadkan wada dhashay, wuu isugu dirayaa, waxabadda isugu dhiibayaa. Markay isbaabi'iyaan ayuu rabaa ciidamadiisii iyo ciidamo kale inuu yidhahdo argagixisaa isdagaalaysa. Argagixisada aabbaheed iyo hooyada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Argagixisada aabbaheed iyo hooyadeedba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti jooga weeye, ninka Jabuuti weeye. Abina waxba ma oge, waa doqon, waa doqon uu ku maqan yahay, uu bad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo bad meel uu ka helo uu diidan yahay weeye. Sababtaa weeye badda Seelac uu rabaa inuu u goosto. Anaa idiin sheegahaya sirta ku socota, sirta ka socoto meeshaa waa sidaa. Inuu ka kiraystuu rabaa, uu gacanta ku dhigo, yidhahda anaa iskale qaaradaydi weeye. Halkaan Ciisaa degan, Ciisow aftin sameeya, Jabuuti baa idinku darayaaye. Marka ma dhacayso, ma dhacayso intuu nafar wiil Samaroona ka nool yahay dhulka Awdal ilaa iyo Lughaye, xuduudka meesha idiin dhexeeya, intuu wiil Samaroona ama Gudabirsi ka nool yahay ama wiil Soomaali ka nool yahay, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kuma darsanaysid, mana qaadanaysid, mana ku darsanaysid, mana qaadanaysid, mana ku darsanaysid. Marka waxaan leeyahay reerka Gudabirsiyow, Somaliland way burburtay, isaga baxa, maadaama aysan maamul ah wax isku darsateen ee maanta idin garab taagnayn ee Etoobiyadan idiga soo duulahaya garab idinku siinayn. Isaga baxa, isaga baxa, sida Dhulbahantoo dhan go'a, maamul samaysta, maamul iyo ciidamo iyo isku tashi samaysta. Waxa la yidhaahdo dowlad goboleed la yidhaahdo Somaliland ma jirto. Ka baxa, ka baxa. Saad ugu hiiliseen idinkuma hambaynin reerkaa reer Sheekh Isxaaqe. Isaga baxa. Qabiilkaan raba inay idin gumaystaan ooy hubka idinka gurahayaan oo rabaan inay dowlad isaga kindhigaan, isaga baxa. Cira weeye ninka ka dambeeya in idigu soo duulo. Cira weeye ninka ogolaaday Jabuuti inay qaadato Awdal. Cira weeye ninka buuggaas ogolaaday, saxiixay. Cira weeye ninka Ismaaciil hoosta uga fadhiya in nililaayo, ninka soo saxiixay in nilil xasuuqo nililaayo oo hubkana laga dhigo oo maatacaan laga dhigo, waa Cire oo nalii soo adeegsanahayo. Ka baxa. Waa idinla hadlahayaa, taladayda qaata. Haddiidan qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad noqonaysaan gumaysto la gumaysto oo la haystaad noqonaysaan oo dhulkiina indhihiinoo shanay laga qaata. Waa idinla talinayaanu, hawsha socota waa sidaa. Isaga bax. Dhulbahanta meeshay mareen mara, mara Dhulbahanta meeshay mareen. Ma jirto. Cirow, Somaliland gacantaada ku burburtay, waa u dhammaatay.
Waana ku fashilantay, genocidena waa samaysay. Wiilashii iyo gabdhihii aad dishay iyo dadkaa dhaawacsatay, magtoodii baa lagaa rabaa, magtoodii baa lagaa rabaa. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle candhada ha uga fadhin, waxba Ismaaciil Cumar Geelle ha u dhuuman, waxba Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa ha qaadan, waxba Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuu soo adeegsan reerkan Gudabiirsi. Ma hurdaan caqliga ka maqan annagaa u hayna. Waxaad ku soo heshiiseenna anaa la qaybsanhaya, anaana u sheegay, anaana garab taagan. No more Somaliland dambeeto. Qabiil qabiil ku amar ku taagleynayna ma jirto, wax ictiraaf la yidhaahdana ma jirto. Caalamka iyo adduunka iyo caalamka iyo adduunka iyo Maraykankaba waxaan ka caddaynhayaa, anoo ina Farmaajo Idil Cabdullaahi Farmaajileed, reerkaas xeebta degan ee degan Awdal ee dagaalkan Etoobiya looga soo duulay in loo heshiiyey dhulkooda in la qaato. Ma garatay? Dhibaatadana inuu Ciro mas-uul ka yahay, mas-uulna ma noqon karo, mana siin kartaan ictiraaf. Somaliland waa burburtay. Ninka Soomaaliya dhibaatada ka wada, ninka Xuutiyiinta la jira, ninka badda soo fariisiya Xuutiyiinka, ninka lacagta ay siiyaan, ninka ay Jabuuti ugu yimaadaan, ninka baasaboorada Jabuutiyaanka siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Israa la shaqaysta Xuutiyiinta waa Ismaaciil Cumar. Ninka argagixisada baasaboorkiisa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Jaajborow ninka dilay waa asaga, walaalkiis ninka dilay waa asaga, wiilkii kaloo walaalkiis ninka dilay waa asaga. Ma garat? Waa asaga, waa criminal. Ma soo noqonayso kursigana mar libxaad ma kusoo noqonayso, insha Allah bidmillah karim. Ismaaciil, waad ka degaysaa, waad ka tegaysaa. Khaatiyaan baa kaa taaganahay. Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Geeska Afrika, khaatiyaan baa kaa taagan. Kursiga waad degaysaa, Canfar baana soo degayso, Canfar baana kursiga la siinhayaa, lasoo fariisinayaa. Ahay, waxaan leeyahay beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka, haddaad nin soo fariisinaysaan kursigan, waxaa xaq kule Canfar in la fariisiyo. Markee reerkan dhibaato badan bay Soomaaliya, Etoobiya u geysteen. Ha, Canfarna way ka gardaran yihiin. Etoobiya dhulka ay ku qabsatay reerkan Ciisena Canfar baa iskale, Canfar baa iskale, way ka gardaran yihiin. Reerkaana way ka gardaran yihiin. Jabuutina reerka baabiye waa reerkan Ciise, Ismaaciil Cumar Geele reerkiisa weeye. Idinkay aabbiyo hooy idin leedahay, waana ahaano Soomaali oo dhan idin haysata. Dhibaatada Soomaali u geysateen annaga sina idinku iloobi mayno. Ha, soo dhawow. Madaxweynaha future-kana waa Cabdalle Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Kursiga adaa lagu saaraya, nin Canfara weeye, Canfar kale ma hayno. Kursigaas adaa labada reerba ka tirsan, Soomaalina ka tirsan, Canfarna kale. Kursigaas adaa xaq kule, adaana lagu fariisanaya. Beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka iyo adduunweynaha iyo Qaramada Midoobay, kursigan Jabuuti waxaa iskale Canfar, majority waxaa ka Canfar. Waa inaa u dhiibtaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninkaasaa labada dhinacba, dhanna Soomaali kaa, dhanna Canfarka ah, dhanna Soomaali kaa, dhanna Canfarka ah. Kursiga adigaa laguu dhiibaya, insha Allah bidmillah, adaa soo fariisanaya. Madaxweynaha future-kana adaa noqonaya, laakiin waddadii reer abtiga hana marsiinin. Waddadii reer abtiga ay na marsiiyeen hanagu soo kala firayn. Hadhow berri reer abtiga intaad u hiilisid Soomaali maxay tiraa ha ku soo jeesan. Anu qof alaala qofkii aan doortay oo bahal igu noqda, Soomaaliya bahal igu noqda ya. Laakiin Cafar kale waa waaye, Cafar kaloo kursigaas u dhiiba waa waaye. May fahamtay? Adaa xaq ula isisu soo saar Suldaan Cabdila Dabarkaale soo saar. May karta? Cudurgeela waa baxayaa. Musiibo Soomaali loo soo dirsaday weeye, laclac weeye. Xaarkii kaadida ma ceshan karo, waa laclacay. Kursiga boqortooyo maahayn. Adiga isa soo sharax, banaanka soo istaag. Waa in loo dhiibaa UN-ka, International, Qaramada Midoobay. Waa in Suldaan Cabdalle Dabargaale loo dhiibaa kursiga. Asaga Canfare, Soomaalina dhaleene, Ciisena dhaleene. Ha, waa in loo dhiibaa. Adaa kursiga imaanaya, madaxweynaha future-kaa tahay, waa kuu istaagay. Welcome, soo dhawow, soo dhawow. Inkastoo reer abtigaa nabcahay, reer abtigaa waa nabcahay, been kuu sheegi maayo, laakiin Soomaali been been bay la sheegtaan, Soomaali been been bay la sheegtaan. Laakiin reer sharaf leh kuma dhalin, reer sharaf leh oon xishoonayn, reer xishoonayo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leh kuma dhalin. Reer uskaga ah baa ku dhalay wallahi. Laakiin sharafta iyo ciska iyo wanaagga reer tolkaabaa ka keenta, Canfar baad ka keentay iyo akhlaaqda. Anaa kuu sheegahay.
Wakaasa wakaa ninka xalaasha ah oo reabtigis maalin kasta aan waxba ka sheegin. Abtiyaalo, abtiyaal xalaasha la dhalay waa kaasa, laakiin garaca reabtigii buu caayaya, faraq uga dhegan yahay. Ma garato warwaaya qofkii soo wacay, qofkii soo wacaya. Cabdiraxmaan Cabdallah, waxaan idiin sheegaa, niman yaa warbi iga baxa qadka ay soo wacanini. Raggiina reer Jabuuti anaha ay soo wacanin. Sixiradiina meelaha la aado, wasaqdiina iyo qurunkiina meelaha la aado, iyo qurunkiina iyo xaafadda uraysa, xaafadda wasaqda ee familka haysata la aada. Madaxa baanu nahay, madax baanu nahay. Qurun iyo wasaq baad ku dhex fadhida, xaggeed madax ka tahay? Waraa waa idinka tegaya, khayr baa idinka tegaya. Reerkan maanta waa ugu talagalay reerkan markii wasaq weeye. Way xishoon waayeen, wallahi billahi tala kor baa ka fiirsanahaya. Way xishoon waayeen, way deen waayeen dadka walaaladooda, dariskooda ah oo degaanka meel kasta ka wada dhexeeyo. Etoobiya degaan baa ka wada dhexeeya, maxay tahay, Somaliland degaan baa ka wada dhexeeya, ee Jabuuti degaan baa ka wada dhexeeya. Hadday shalay Gudabiirsi intaa Jabuuti ku layseen ood ku xasuuqdeen ood maxay tahay, maantana aad wiilashoodii ku laynaysaan, xabsida geynaysaan, ya idinka yeeli mayno dhulkoodana inaad qabsataan. No, haruur maahan, haruur maahan, waa Soomaali. Waryaa u istaaga, Soomaalida u hiiliya. Waryaa Soomaalida u hiiliya, dadka isku diintiina dhaqankatii u hiiliya, u hiiliya Gudabiirsi. Xanaan kala annaga ir baynu isla dir baynu isla dir baynu ir ma dir iyo ir baan aqaanaa anugu, ma aqaana anugu, Soomaalinimaan aqaanaa, ninka dhiigga iyo cadka iigu jiraan aqaanaa. Marka ir baa idinka tegaya, guuli gobadaa idinka tegaya. Dhur waay waad ku jabaysaan insha Allah bidmillah, ka sixirkiina waa burburhayaa. May garatee? Halo, halo, halo. War bal sug, bal sug, bal sug, bal waad ku jabaysaa, wallahi waad ku baabayaysaan. Sug bal. May garatee? Waryaa khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegayaa. Maxay ahayd walaalahaygii Soomaaliyeedow? In allaala magaca Soomaalida ka sheegaysa oo diin isku nahay oo isku dhaqan nahay oo isku af naqay oo isku kalar naqay oo isku maxay tahay magaca naga dhexeeyo oo qaaradda sabanka naga dhexeeyo, waa idin wada jecla. Halkaasaa idinka wada salaamay. Guul iyo gobonnimo. Soomaali waa Soomaali. Wixii aan Soomaaliyana magaca Soomaali ku sheegta ha naga baxaan, wixii jaajuusa ha naga baxaan, wixii dhurwaayo calibeysteen ha naga baxaan. Annaga Soomaali waa Soomaali. May garatay? Marka waxaa weeye khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Walaalahay Soomaalidaa tihiin, waa idin wada jeclahay. Waqooyi, koonfur, meel kasta aad degan tihiin. Waxaan leeyahay reerka Samanoor, Samanoorna waxaan leeyahay intii idinka dhimata Allah u naxariisto. Soomaalina ha u istaagto, ha garab istaagto dadkaas walaalaheena oo lagu soo duulay ee Etoobiya looga soo duulay. Garab ha la siiyo, intii dhaawacna Allah caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waan idiin soo duceynayaa, cadowgiinana wuu jabayaa insha Allah bidmillahi alkariim. Gacantii guulaysataad noqonaysa. Ismaaciil Cumar Geelana wuuna dhaafayaa, Ismaaciil Cumar Geelana wuuna dhaafahayaa. Walaalahay Canfareedna waxaan leeyahay dhulkiina Etoobiya qabsada, dhulkii dembigan iliga galay ee nimankaa ogaadeen gelinka shanaad Cagjar ciidamada idiin keenay idinkaa iska lehay, ku qaata dhulkiina. Jabuutina idinkaa iska lehay, usoo istaaga. May garatay? Halo, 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 halo. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idinka tegayaa, guul iyo gobonimo idin leeyahay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Super. Halo, halo. Calaykum asalaam. Hore khadkaa ku jira, khadkaa ku jiraaye. Ba hadlaysaa mar waxba ku tuuranaysaa mise waa kaa daayaa? Ha, waa ku jira, online baa ku jira. Ma ku tuuranaysaa? Ku tuuro, ku tuuro, kuu fure. Dhagaysta, war suldaankaygii baa ii soo galay. Dhagaysta, suldaankaygii baa ii soo galay, madaxweynihii futureka. Dhagayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ku tuuro, waa kaasahay. Ka hadal arrintaan, ka hadlahayo dagaaladii dhacay, ka hadal reerka Etoobiya ka yimid oo reer abtigaa ka hadal, Ismaaciil Cumar Geele meesha ku jira ka hadal.
Walaashay mujaahidada maaragtay Idil Cabdullaahi Farmaajo, marka hore salaanta muslimkaan kugu salaamay walaashaydii.
Waa kaa qaaday.
Marna habeertayay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan kaloo salaanta muslimka ku salaamayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa.
Sax, maasha Allah.
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baabka jannada ha u furo.
Aamiin.
Gardaraa lagu dilay, ma garatay?
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Inta dhibaataysanna Ilaahay ha caafiyo oo maaragtay Ilaahay si khayr maaragtay caafimaadkaagu ha u soo celiyo, ma garatay walaal?
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Horta waa midoo dagaalka iyo dhibta waxa wada waa la caddaysay, waa saaxiibkaygii hore Ismaaciil Cudur Geelle. Ma garatay?
Sax.
Saaxiibkayna dee cudurkaabuu qaado, viruskaabaa ku dhex jira.
Sax.
Waana de waxaad moodaa maaragtay sabab xagga maaragtay Ilaahiye ka timid.
Sax.
Waana midoo sidaas sheegtay aan kuu dhegaysanayay shalay toole, Cudurgeelle magac buu wataa oo madarata uu isku qarinayaa oo abtiyaaladay oo Ciisa, Ciisana Soomaali buu sheegtaa, ma garatay? Soomaalina sidaa bay ku aamintay, ay ugu dhiibtay kursigii Jabuuti, ma garata walaal?
Waa gartay.
Waa midoo waxa uu sameeyey Ismaaciil Cudur Geelle, dhibta uu Soomaali u geystana waa la ogi, waa ka maanta ku faanayaba, ma garatay?
Sax.
Soomaali waxay ka kici leedahayna waa xaafadda ayada Jabuuti.
Oo wasaqda badan oo uraysa oo intaasoo sano dul fadhiya.
Ee madaragtay uu qoomaluudka u fasaxay, uu official uu madarka u yiri interview laga qaaday jaraa'idka Faransiiska. Caadi official buu yiri qoomaluudka Jabuuti waa free, laakiin banaanka inay wax ku sameeyaan baan diidnaa bes, ee guryaha maaragtay ha isku korkoraan. Waa taas afkiisu ka yiri, ma garatay? Oo waxaad sheegaysay. Laakiin midda kale waxaan doonayaa inaan maaragtay ummaddana dhegaysanaysa Soomaali u sheego: cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, ee Somaliland, ee Ciise, ee Gadabuursi, ee Isaaq, ee ummadda Jabuuti, Cafar iyo qolo walba, Etoobiya, Eritrea, waa ninkaas, waa ninkaas oo shaar Ciise wata. Cadowga Ciise maaha, maqal in habeeray habeeray. Cadowgu quumiyadan iyo ummaddan cadow lagama dhigi karaayo, ma garata walaal? Ee waa dooniqaatyaal, waa loo dhan yahay. Cafar baa ku jirta, Ciisa ku jira, Isaaq baa ku jira.
Soomaali baa ku jirta.
Soomaali baa ku jirta, qolo kastaa ku jirta. Waa mafia.
Waa ogahay.
Waa mafia.
Oo asaga hogaamiyo, waa runta.
Marka Ciise maaha, Gadabursi maaha, Isaaq waa quumiyad, laakiin cadowgu waa maafiyada meesha joogta Jabuuti.
Sax, oo asaga hormoodku u yahay.
Oo isaga hormoodka oo isagana waxa diin iyo miladiisu waa hunguri qaate.
Waa gartay.
Waa qandaraas.
Waa gartay.
Isaga iyo gabadha maaragtay Khadar Jaajuusa aan u bixiyey.
Qalamada habarta qaba maskartada ayadana xaaraanta kula joogta Ismaaciil, sax.
Waxa weyn iyadoo gacmahay dhiig ku wataa, ay dhegeyso.
Sax.
Gacmahay dhiig ku wataa.
Sax.
Oo waxa weyn waxa Ismaaciil Cudurgeeda dhabarka laga saarayo 50% haddayna ka badnayn iyadaa wax disha. Iyadaa wax sumaysa. Ma garata? Waxay ku xiran tahayna waan garanaynaa, waan la soconnaa, ma garata walaal? Marka waxa weeyaan walaal, Soomaali horta maanta way aragtay dulmiga ay Jabuuti wado iyo reerka aan ka dhashay abteeladay.
Oo isku raacay dulmigii bay isku wada raaceen. Waxaan ku diidanahay mataqaana uga soo horjeestay, dulmigii bay iska qabeen oo isku wada raaceen.
Hadeer tole mid baa tiro oo aan kugu raacay. Waxaa tiri intay maaragtay ogaas waxaa loo tagaa nabaddaa loogu tagaa.
Yes, nabaddaa loogu tagaa, dagaal looguma tago. Sax.
Aabanimaa loogu tagaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Laakiin de ogaaska yaa sameeyey, yaa qaatay, yaa qoorta?
Yaa kursiga soo fariisay? Isma Cudur Geellaa keensaday, Cudur Geellaa keensaday.
Cudur Geelaa keenay, Cudur Geelaa keenay. In odayaashan gandaha waxay ku nool yihiin ay biil ka qaataan waa qaadka Jabuuti la keenaya ka qaataan.
Sax.
Ma garata walaal?
Sax, asaa lacagta siiya.
Ogaaskuna saas, ogaaskuna maaragtay lacagtiisa iyo wixiis oo dhan Jabuuti waa mushkilad. Waa ta uu sameeyey uu ogaaskii suldaankii Cafareed Shixim Axmed Shixim, Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa daaye.
Amiin.
Waa ka tuuray Tajoora ee nin kaloo leedaa maaragtay Suldaan Geerisa aba Suldaan Xabiib hordaaye uu meesha soo dhigay, ma garata walaal?
Waa gartay.
Waxaan kaloo Gadabuursi u sheegayaa iyo Soomaali si fiican dhegeysa: Ogaas Cabdirashiid wuxuu ku xukuman yahay dil xagga Ismaaciil Cudur Geelle, oo ogaas kale oo maaragtay oo reerka oo maaragtay oo tuug la shaqeeyo oo hoosta yuu doonaya inuu meesha dhigo. Arka halkay arrintu marayso. Mogta?
Sax.
Marka ogaas Cabdirashiid, Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa Ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya.
Allah caafimaad siiyo.
Wuxuu cunaayo, wuxuu cabaayo, wuxuu qabanayo ogaaskiina ilaashada. Somalilandna Cabdiraxmaan Ciirana waxaan leeyahay, ogaaskaas marti dowladeed buu yahay, Ilaahay ka sokow ilaaliyo la socda, sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle dil buu ku xukumay. Ma garata walaal?
Waa gartay.
Tii ilaahayna waa
Maya, Allah ilaalinaya, Ilaahay baa ilaalinaya ugaas Cabdirashiid, Allah ilaalinaya.
tii ilaahayna waa gaar, laakiin waa inaad la socotiin.
Maya, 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 Ciro waa ku fashilmay arrintan, waa ku fashilmay dagaaladan Etoobiya loogu soo duulayo. Gudabiirsi wuu ku fashilmay.
Magaab abeer, waxaa jira maaragtay waxa la yidhaha maaragtay in qadarinta maaragtay in magaca madaxweynaha. Ma garata walaal? Anigu wax badan oo maaragtay aan ka filanayo aba maaragtay aan ka eed sheeganayo Cabdiraxmaan Ciro way jirtaa. Cabdiraxmaan Cirona ragga xiniyaha haya waa laba nin, 100 jeer baa sheegay. Waa ninka Xirsi leeraa ee ururka Wadani xakuma iyo ninka leeraa Gaboose ee Maxamed Siyaad Barre dhakhtarka u ahaa. Ma garata walaal?
Waa gartay.
Labadaa nin baa Ismaaciil ku xidhan.
Ha, waa.
Cabdiraxmaan Ciro labadaa nin buu xidhan yahay. Labadaa nin intay joogaan, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samayn kara ma jirto. Ma garata walaal?
Waa gartay, waa gartay.
Marka taas waa sirta meesha ka taagan. Ismaaciil Cudur Geelle labada nin uu meesha dhigay waa Gaboose iyo maaragtay ninka Xirsi leeraa. Labadaas intay joogaanna Cabdiraxmaan Ciro gacmuu ka xidhan yahay, laakiin dembi wax toosa ma jiro. Waxa hadallada u kala dhiidhiibaya beenta iyo riwaayadda isqoda waa labadaa nin. Labadaa ninna maaragtay waxay ku xiran yihiin nabad sugidda Jabuuti.
Waa gartay.
Dhiigga iyo dhibaatada wadoo dhan ya waa laisla wada ogyahay, laakiinse mid baa sii jirta in 95% ummadda Somaliland, Isaaq baa sheegaya, dhammaantood way og yihiin, way garanayaan, waana diyaar in madaragtay kacdoonu ka kaco.
May, shacabka waa fiican, waa dhiban yihiin, shacab fiican bay leeyihiin Somaliland.
Shacabku way dhimay, laakiin shacabku waxa waan ku leeyahay qarax baa dhici kara hadduu Cabdiraxmaan Ciro maaragtay uu dowladdiisa bedeli waayo, ciidanka madaxda bedeli waayo, wadanina ka qaadi waayo ninkaas kani kale madaxtooyada u joogay gabooshadeena uu meesha ka tuuriyo ee adeerkiya. Waa cadow. Waa cadow Somaliland. Ma garta walaal?
Shacabku waa dhiban yihiin, shacabku waa dhiban yihiin Somaliland, waa dhiban yihiin.
Way dhiban yihiin, way dhiban yihiin oo dhibta way nala qabaan, laakiinse waxaan ka soo horjeeda aan diidaya maarata inuu qarax uu halka dhiig ka daato. Ma garta walaal?
Maxaad marka faraysaa? Waa okay, maxaad faraysaa? Ma ogaanka Somaliland dagaalkan Etoobiya looga soo duula reerkan Gudabiirsi, maxaad faraysaa? Ma inay dhexe galaan oo joojiyaan oo xuduudkooda soo xirtaan, mise waa inay isku fiirsadaan?
Lama joojin karaayo walaasha, inay lama jooj. Ismaaciil Cudur Geelle horta waxa weeyaan hadalkii wuu ka dhacay, ogaaskii wuu ka dhacay, dendii wuu ka dhacay. Ciise wuxuu dhex taagan yahay, 100 jeer baan sheegay, god baa lagu wadaa Ciise. Ma garta walaal?
Marka wuxuu ka helaan sugaynaa. Marka annaga Soomaali baan nahay, Gudabiirsi baan uhiilinaynaa.
Dagaalkaas ma joojin karo. Hadduu joojiyo isagaa lagu soo jeesanaya. Ma garata?
Marka annaga Soomaali baan nahay, waa uhiilinaynaa, Gudabiirsi baan garab istaagaynaa. Marka Soomaali iyo Ciise ay noqonaysaa marka reertiga.
100% Soomaali, Isaaq iyo Cafar waxay garab taagan Gadabursi. Hadal macadiya.
Waa kartay.
Hadalkaa macadiya. Waan salaamay Sultaan Cabdildi Barkaale, waan salaamay, waan nii soo duceynaya.
Haye, haye walaalo, haye. Waxaan ducaysanaynaa, waa ka baxayaa, waa ducaynaynaa Ilaahay Ismaaciil Cumar Geele inuuna dhaafiyo, Ilaahay dhibaatada wato inuu asaga ku celiyo.
Mujaahidiin, waad mahadsantay walaal, aad baad u mahadsan.
Haye, haye, Allaha ku celiyo, haye, Allaha ku celiyo Ismaaciil Cumar Geele, Allahna dhaafiyo. Reerkaanuu god ka geliyeyna Ilaahay xaqa ha tusiyo. May gartay? Allaha ku jebiyo dagaalkan gardarradaana reerkan uu soo maxay ahayteen ay ugu dagaal ugu baaqay ugaaskooda. Allaha jebiyo, Allaha jebiyo, gacantii sarraysana Allaha ka dhigo reerka Gudabiirsi. May garatay? Marka waxaan leeyahay, maxay taheen, guul iyo gobonimaan leeyahay walaalahay Gudabiirsina. Waxaan leeyahay, maxay hayteen, adkaysta, adkaysta, adkaysta. May garatay? Insha Allah Ilaahay waxaan rajeynaya intii dhaawacana caafimaad khayr qaba inuu Ilaahay idinka siiyo, inuu Alla siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Annagaa garabkiina taagan, keli ma tihiin, Soomaalibaa garabkiina taagan oo anigaa garabkiina taagan oo walaashiin ah oo Soomaalinimo garabka idinkugu taagan. Wiilasha naga dhintay Allaha u naxariisto. Gabadhii ayaantii dhawa shaqaaqada Boorama lagu dilo ku jirtayna ayadana Allaha naxariisti jiro. Wiilashii la dilay oo Ciro maxay ahayteen iyo ciidamadii Jabuuti ee shuutarka ahayd ee shuudgaraynahayeen shacabka reer Maxay tahay Booramana? Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhaawacana, Allah caafimaad siiyo. Waana idin garab taaganahay, hiil iyo hooba garabkiinaan taaganahay. Soomaaliya haddaan nahay, anigu xaqaan ka hadlaa, cidaan u hiiliya ma jirto. Ninkii gardaran baa gardaran. Ninkii Etoobiya kasoo dhoofay oo kasoo duulay ee ugaaskiisii ugu dhawaaqay dagaalka, ee ugaaskii nabadda fidin lahaa Ismaaciil Cudur Degeelle ka dambeeyo, oo raba Soomaaliya inuu kala goosto, oo degadaas saysan Etoobiya u qaadanin uu rabo inuu asaga ku darsado, kula gorgortamo Etoobiya. Cudur Geelle, Cudur Geellena Ciise maahan, ayagaan afkooda ka sheegay nin Amxaara inuu dhalay, wacal inuu yahay, wacal inuu yahay, sheegata uu yahay. Ya reer abtigii ma laayeen? Wacal, wacal sharaf ma leh, oo reer abti ma xushmeeyo, oo dadkay wax isku yihiin ma xushmeeyo, oo Soomaalinimo ma xushmeeyo, oo akhlaaq ma leh, oo dhaqan ma leh. Waa wacal ina Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la Cudur Geelle, virus Geelle, cadowga Soomaaliya, waa wacal Amxaar ah. May garatay? Waxa weeye annagu mar kasta waxaan la jirnaa reerka Kuda Biirsi. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay, waana idiin soo ducaynayaa. Gacantii sarraysana kor baa idin leeyahay, kor, kor. Waana arki doontaan guushiina, waad helaysaan, dhulkiinana waad qabsanaysaan, waana hananaysaan. Buug fadaraa iyo buug quruna iyo buug qoomaluuda iyo buug maxay ta wax diinta ka baxsana iyo buug maxay ta la keeni karina ma jirto. Ma garatay? Gacmahana isqabsada, ha iskala saarsaarina. Samaroon waa Samaroon, Gudabiirsi waa Gudabiirsi, ha iskala saarsaarina. Midooba, maanta darsin bay idiin tahaye, midooba. Dhulkiina iyo ogaasadiina iyo caaqiladiina iyo ogaaskiina Ilaahay ha xafido. Ogaaska Samaroonna Allah ha xafido. Maaragtay, asagana waxaa leeyahay waxa uu arkaayo male, shar arki mahayo. Cudur Geelle waxba kaa qaadi mahayo. Ilaahay baa ku abuurtay, may gartay? Ilaahay baana magantiisa aad tahay, Ilaahay addoontiis addoonkiisaana tahay, waxbana arki maysid. Ugaaska Samaroon waxaad arkaysa male, insha Allah bidmillaahi kariim. Garabkiinaana taagana, waan idiin soo ducaynahayaa. Cadowgiinana ha jabo, cadowgiinana ha jabo, Allaha isku diro. May gartay? Reerka Canfar haddaa imaqlaysaana, Canfaray, anu mar kasta garabkiinaan taaganahay, aniga mar kastaba garabkiinaan taaganahay. Waan ogahay Jabuuti dhibaatadan iniigu sameeya, waan ogahay Jabuuti in liga qaxiyo, waan ogahay Jabuuti in lagu dhibaateeyo, waan ogahay majority inaad ka tihiin Jabuuti, waan ogahay Soomaalidii kale in la xaqiray ee Ciisihii Jabuuti la yirina, waan ogahay. Waxaan leeyahay dhulkiina adinkana waa inaad gacan bira ku qabsataan. Jabuuti idinkaa iskale. Sanadka soo socdana Ismaaciil Cumar Geelle, Cudur Geelle, musiibada fayraska Soomaaliyana yuusan soo noqonin. Jabhadiinii soo geliya. Waxaaba intuu keensaday, maxay tahay, ciidamada uu keensaday, uu soo degjisaday inuu dadka ku laayo, uu hoosta ka galo, yeeli mayno. Ciidamada la degan ee foreign-ka ah, ee maxayta Faransiiska ah, ee China ah, ee Maraykanka ah, ee Talyaaniga ah, ee adduunka ugu habar wacday, ninka idiin habar wacday waa dambiile criminal oo Soomaali laynaya. Dagaalada Soomaali ninka samaynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hoostiinuuna ku jiraa, kastuumadiinuu ku jiraa. Jabuuti haddii laysugu yimaado, waxaa weeye uga dhex baxa, uga dhex baxa. Soomaali buu sheegtay. Soomaaliya ilaa iyo Waqooyi, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo maxay Eritreya, ninka dembiga ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Intuu Soomaali soo laayo oo Soomaali isku diro oo hub isugu dhiibo oo argagixisada lacag siiyo oo maxay lacagtiini koobi ka dhigto oo maxay dadka laayo oo sharciyada u diido oo dadka faraha dhiig kula jiro, inuu hoosta idinka soo galo ma yeelayno. Waa inaad qabataan ninkan criminalka ee kastuumadiina ku jiro. Canfaray, dhulkiina usoo tashada, Itoobiyana u tashada, Jabuutina u tashada. Ma garatay? Annaga Soomaali ma nihin, xaqeenna waana duusiyeen. Jabuuti waxay dhaheen Ciise iyo waxaa iskale Canfar. Canfaray, idinkaa iskale, dhulkiina imaada, dhulkiina qabsada, dhulkiina Itoobiyana qabsada. Xaqi baa feerahii dilaacay, dembigii shalay Soomaali beenta ugu sheegeen baa soo baxay. Dhulkiina Itoobiyana qabsada, Jabuutina qabsada, Jabuutina qabsada. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Canfar iyo Somaliland buu yiri hadda, maxay ahayd, madaxweynaha future-ka Samaroon bay taageersiin shacabka. Shacabka Waqooyina waxaa leeyahay, reer Sheekh Saxaaqna, Samaroon waa walaaladiin, maamul bay idinla samaysteen, cid aad xoog ku qabsan kartaan ma jirto. Nabadgelyo iyo walaaltinimo U garab u siiya, garab u siiya. Haddaad rabteen maamul inaad samaysataan, maamulkiini waa burburayaaye. Haddaad rabtaan maamulkiini inaad soo ceshataan, reerkan Guda Biirsi ee maamulka idinla samaystay garab siiya, garab siiya. Ciidamada nimanka Ciise aad ka daba diraysaan oo dhabarka laga tooganayo ka joojiya. Nin Ciisaa ciidamadaad u diraysaan Saylac ma ku dari kartaan, ma ku dari kartaan, waa khaldan tihiin. May garateen? Marka guul iyo gobonimaan leeyahay, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay reer Samarooro, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Guushana waa idinku dambaynaysa, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Guushana waa idinku dambaynaysaa. Anaa idin sheegay, dad muslina oo xalaal hadaa tihiin. Marka qofka xalaalka markuu yahay oo muslim yahay oo lagu soo xadgudbo oo walaal Soomaali kula yahay oo isku dhaqan iyo isku diin tihiin, waa inaad garab istaagtaa. Idinkaa idin garab istaagayna. Qof kasta oo Soomaaliya oo xalaala oo diin iyo dhaqan lahayna, annagu waxaan garab istaaganahay reerkan Guda Biirsi ee lagu soo duulo Etoobiya looga yimid. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa idin leeyahay, sidaa iyo nabad.